Doortaan dan waa ugu jidhaa oo waa nin wax soo qabtay, in dib loo doortana waa istaahilaa in mar kale la doorto, marka laga eego horumarka iyo xaaladda hadda Turkigu ku jiro iyo horumarka, ma garanaysaa, uu hiigsanahayo marka loo eego iyo caqabadaha ku gadaaman. Turkigu waa nin, ma garanaysaa, la odhan karo horey buu usii wadi karaa. Erdogan waa nin la odhan karo horey buu usii wadi karaa Turkiga. Waana run ahaantii waana arrin u taalla shacabka Turkiga.
Waxaan ku faraxsanahay doorashada ka dhacaysa dalka Turkiga inuu ku soo baxo mar kale, mar labaad, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, si uu mar labaad ugu guulaysto. Turkiga abaal weyn ayuu u galay Soomaaliya, waxyaabo badan ayuu u qabtay ee ka mid ah horumarrada dalka ka jira. Marka waxaan jecelnahay inuu mar kale guulaysto madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Ilaahay idankiisa.
Waxaan Ilaahay weydiisanayaa, cizadiisa, sharafkiisa ku weydiisanayaa iyo cadamadiisa, Rajab Erdogan talada inuu ku soo celiyo mar saddexaad. Rajab Tayyip Erdogan waa geesiga Turkiga, waa geesiga muslimiin Islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Rajab Erdogan wuxuu ku leeyahay qalbiyadooda xusuus aan la ilaabi karin. Ma ayno siduu ugu damqaday ummadda Soomaaliyeed Rajab Erdogan, nin la mida oo u danqaday adduunyada.
Runtii Turkiga waxaa og tahay inaan nahay laba dal oo aad saaxiibo oo isugu dhow, gaar ahaan innaga Soomaali haddaan nahay. Wax weyna noo qabtay oo na gacan qabtay, waqti adag bayna na garab istaageen oo aan dalkeen u baahnaa maaragtay garab istaag, ayadoo meel halisa aan leenahay uu naga soo bixiyey. Hal abuurkaana waxaa lahaa madaxweynaha kulley maanta tartamahaya oo Rajab Tayyip Erdogan, oo xisbigiisu aan u malaynayo 10kii sane ugu dambeysay inuu waddanka Turkiga uu horumar gaarsiiyey. Marka waddan kaste waxaa hormariya hoggaankooda. Aniga waxay la tahay haddii dadka Turkiga ay maanta codkooda siin lahaayeen Erdogan, waxaan isleeyahay meesha hadda joogaan meel ka fiican inuu geyn lahaa. Marka waxaana ku soo dhoweyn lahayaa inuu aad u guulaysto mar kale oo soo noqdo.
Xilliga maanta la joogo, madaxweynayaasha adduunka ee Islaamka xidiga keliya ee ku jira weeyaan Erdogan. Marlabaad wuxuu ahaa farajkii Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa ee gaarsiiyey, iyada oo caalamka oo dhan la yidhi Soomaaliya goodoon ha la geliyo, yaan loo tegin. Ninkii ka soo degey Muqdisho ayuu ahaa. Ha ka soo degee, wuxuu horey u soo qaatay oo u soo kaxaystay ilmo intuu ka dhalay oo ah laba gabdhood iyo xaaskiisa. Erdoganna waxaan leenahay caawiya maalin.